Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta u qabsoomay kalfadhigii 11aad, fadhigiisii koowaad ay yeeshaan intii lasoo doortay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan oo ka qabsoomay hoolka xafiiska duuqa ee degmada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoo guddoominayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxaa lagaga doodi doonaa afar ajendo waaweyn oo ay ka mid yihiin maxjarada xoolaha ee magaalada Berbera, laydhka, gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Berbera, hay'adda HBI oo ay ka baxaysa caafimaadka gobolka Saaxil iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ugu horeyna waxaa kalfadhiga faahfaahiyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 3dii bishii lixaad 2023-ka, bifadli illaahi waxaa inoo qabsoomay kalfadhigii 11aad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigani waxa uu ka kooban yahay afar qodob ajandihiisu, sida laydin qaybin doono mudanayaal, oo ay laba warbixin iyo ka warbixin goluha shaqooyin hore la isugu diray oo ahaa kalfadhigii sagaalaad iyo 10aad, iyo laba qodob oo kale oo ugu horeeyo maxjarada iyo xeryaha xoolaha oo ku jiray kalfadhigii 10aad ee noo qabsoomay 14kii bishii saddexaad 2013-ka. Xubno golaha ka midana loo diray inay warbixin ay ka keenaan oo ay kaga soo celiyaan golaha, iyo warbixinta laydhka oo iyaduna ku jirtay kalfadhigii sagaalaad ee qabsoomay 11kii bishii koowaad 2023-ka, isaguna goluhu ku maqnaa, warbixin laga dhegeysan doono. Qodobka saddexaad oo ka mid ah gaadiid dadweyne oo dadweynaha qaada in magaalada loo sameeyo, iyo qodobka afraad oo ah war rasmi ah oo maamulka degmada ka soo gaadhay wasaaradda caafimaadka in hay'addii HBA ay nagala shaqeyn jirtay caafimaadka inay si buuxda uga bixi doonto howlihii caafimaad ee ka waday guud ahaan dalka, gaar ahaana degmada, cafwan, degmada howlihii caafimaadka ah ay nagala shaqeyn jirtay ka bixi doonto. Taana goluhu ayaa hortaala waxa uu ka yeeri doono. Kalfadhigeennan qodobadaa ayuu ku saabsan yahay ajandaha kalfadhigani. Waxaan rajeynayaa inay mudanayaashu ay si fiican uga doodi doonaan, wax dan u ah degmada iyo dadka ku dhaqanna Ilaahay ku ilhaamin doono inay ka soo saaraan. Qodobadaas oo faahfaahsan oo si buuxda loo sii faahfaahiyo waxaan ku soo wareejinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka.
Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacaala, iyadoo ay goluhu soo saaraan mar walba qodobo dan u ah bulshada aynu wakiilka ka nahay, inay qodobo wax ku ooli uga soo bixi doonaan bulshada. Dhammaan golaha iyo dadka reer Berbera maanta saakadaa subaxaa saaka waxay wada arkayaan xoolaha oo ah lafdhabar oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo fidinta magaalada oo fiday, in ay mushkilad badan ku hayaan xooluhu waqtiyada weliba ay xajka. Raafkii ama siigadii ka dhalatay ilaa saaka ilaa xalayto waxay haystaan magaalada, taasoo aan dareemi karayno inaan caafimaad ahaana bulshada aan wanaagsanayn. Sidaa awgeed, inta inagu awooddeena ah ee sharciga inoo ogol yahay, golaha deegaanku waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan sidii, iyadoo laba guddi ay noogu maqnaayeen, sidii maxjarada iyo xeryo xoolaadka ay magaaladu gaadhay labadaba magaalada looga saari lahaa, hadday tahay qorshaheeda iyo hadday tahay siyaasadeedaba, halkaasoo aynu dabadeedna geyn doono ciddii kale ee awooddeeda rasmiga ah leh. Laakiin inagu inaynu soo diyaarino una diyaarino goobihii loo rari lahaa, kana diyaarino warbixin ayaa golaha laga sugayey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu warbixinta labadii guddiye shaqada lahaa aynu ka dhegeysano. Sidoo kale warbixinta leerhka, oo leerhku in badan nagu soo noqnoqda oo aad moodid inuu yahay Mushkilad aan inta badan aan xal loo helin, xalka loo helaana uu yahay mid ku meel gaadha. Waxaan jecelahay inay maskaxda tuujiyaan goluhu iyo mudanayaashu sidii loo heli lahaa xal waara loogu heli lahaa cabashada ah oo muddo dheer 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 dadka reer Berbera ay ka cabanayeen, weliba si gaara u saameysa waqtiyada dee kuleylaha oo aada uga damqadaan. Kaana warbixintiisa waxaan ka sugaynaa golaha, iyagoo la kulmay bulshada qeyb ka mid ah. Wixii ay labada guddi, wixii guddida arrimaha bulshadu ay kasoo jeedisana, ay golaha soo jeedisana, waa arki doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in wixii ay golahanu awood u leeyahay uu ka qaban karana ka qabto, wixii aanu ka qaban karinna dee cid loo saaro oo dabeedna ay ka howlgalaan oo hawsha meesha ay leedahay ay tagto. Maadaamay magaaladii ballaaratay, duruufaha nololeedna ay isbarkan yihiin oo mar walba ay jaar yihiin qof ladan iyo qof danyari, waxaynu ognahay inay bulshadeena ay gaadiidkaa yaryar ee iminka magaalada ka shaqeeya ay culays ku hayaan, culays dhaqaale ku hayaan bulshada magaalada daafaheeda kala degan, oo ilmaha yar ee maanta doonaya iskuulka inuu tago, hadduu laba qof hooyadu leedahay, labada qof laga qaadayo lacag ku dhow $2 ku dhow ama 14,000 oo shilin laga qaadayo halka googa keliya. Sidaa awgeed inaan u saadaalino una odorosno in sanadka soo socda 24-ka ay magaaladu yeelato gaadiidka dadweynaha basaska ee u kala gooshay magaalada dhexdeeda, kaasoo soo jeedinteedu ay tahay weliba inay dowladdu gacanta ay ku hayso, si ay mar walba loo helo qiimo jaban oo qofka muwaadinka ahi ee danyarta ay uu ku heli karo, dareemi karana inay dowladdiisu ay damaanad qaaday. Haddii se inta badan si aan naqaano uu shacab gacanta ku hayo, waxaa laga yaabaa in qiimuhu mar walba halkiisa ahaado. Marka waxaan rajeynaynaa in gaadiidkaa sanadka soo socda qorshaha lagu daro oo laga doodo oo lasii saadaaliyo oo lasii odoroso oo laga fakaro qaabka u shaqeynayaan, see u shaqeynayaan, sustainable see u noqonayaan iyo qiimayaasha ay dadka bulshada aan u saadaalin karno inay wax ka bedeli karaan. Qodobka u dambeeya wuxuu inoo yahay saameyn weyn buu inagu leeyahay hay'adda HBA. Waxaa ka shaqeysaa gobolka Saaxil caafimaadka laba qeybood. Qeybta innageena khuseysa, 95% adeegyada asaasiga ah qeybta caafimaadka heer degmo degmada gacanta ku haysa, oo waxay naga saameynaysaaba oo wax aada u yar. Laakiin goobaha ay soo baneyneyso oo 11 goobood ah, 11-kaa gooboodba waxay ka tirsan yihiin degmada Berbera, marka laga reebo hal goobo Gooda Weyna iyo Sheekho laba meelood ah. Marka laga reebo degmada Berbera, shanta degmo hoos yimaada bay saameyneysaa. Marka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadku labadu waxay inoo sheegeen in adeegyada qeybta caafimaadka ee asaasigan gacanta ku hayno, maadaama HBN ay banaynayso, oo goobaha qaar baynu gacanta ku wada haynaa, sida centralkan oo kale iyo Jaamalaay oo kale ayaan gacanta ku wada haynaa oo qeyb baynagu bixinaa oo kabnaa. Meelaha kale sida Bulaxaar oo kale qeybo kamida baynu inagu kabnaa. Sidaa awgeed sanadkii hore, maxaan ku wadaa, 2022-ka bishii u dambeysay, waxay inoo sheegeen inay 30% in ku dhow ay banayn doonto hay-addaasi. Marka waxaan odorosnay, waxay saadaalinayeen 4 bilood oo keliya in ay gaabkaa geli doonaan. Sidii horeba waqtiyadii horeba gaab u galeen oo hore u kabnay, 3 biloodkii aanu saadaalinay oo noqonayey, maxaan ku dhahdaa, bilaha December, January, February, March oo April baa la doonaya dib usoo gasho, lacagta ay gaabka gelinaysa waxay ahayd $284,000. Degmadu waxay madaxa saartay si aan uga imanin aan meeshaas yani tacabkii dhammaay hore u yaalay iyo adeegay bulshada helaysay si aan u banaanaanin. Waxaan madaxa saaranay in bil walba aynu degmadu ay ku kabto dhaqaale noqonaya, maxaan ku dhahdaa, $33,000. Sidaa awgeed, maadaama intaanan hore u haynay, golaha deegaanka ayay u taallaa inay ka doodaan, maxaan ku rahdaa, u sameeyaan qorshe si sustainable ah. Waxaynu naqaanaa hay'aduhu intay dhisaan dhisaan bay ka dhaqaaqaan. Marka wixiina noo dhisay xarun caafimaad oo dhisan oo shaqaalihii joogo oo ambalaaski joogo, adeegyadii yaalaan, markay ka baxdo si aanay nooga xidhmin waa inaynu Maadaamaynu 28 xarun caafimaad oo horeba gacanta ku hayno, in inta kalena aynu guntiga dhiishis ka dhigno, aynu qabsano golahaan soo jeedinaya go-aanka.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.